Aniga waxaan arkaa inuu gaabis weyn jiro oo xukuumadda xaggeeda oo ka jira iyo dowladda xaggeeda kuna aadan arrintan. Laba aan u kala qaadno. Midna waxaa waaye degdega hadda, waxaa degdeg in la qabta ay ahayd. Midna dee waxaan maxaa soo celceliyey ilaa 30kii sano ugu dambeysay. Waxaan u dhexaynaa abaar iyo fatahaadaan u dhexaynaa, inkastoo fatahaadda caynkan oo kaleeta ah hadda ay 97dii ugu dambeysay. Midda aan filaya degdega ah, El Niño waa laga digayay, adduunkana waa laga digayay, waana la sheegayey, laakiin intaasba ani si dhowaan ula socday, ma arkinin falcelis heerkii dowladda laga rabay, waajibkii iyo mas-uuliyaddii ka saarnaa. Waxaan filaya aniga in emergency kulan uu dhaco oo ugu yaraan madaxweynaha uu isugu yeero dowlad goboleedyada ama wixii la dhihi jiray NCC iyo National Councilkii uu isugu yeero. Alleen Soomaali dhanay bahashaanu ka dilaacaysa. Emergency sessionkaas la qabto, la raadiyo budgetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda loo allocate gareeyo ama meel loo saaro budget arrintaas lagula tacaalo. Kabacdina la sameeyo abaabul qaran oo dadkii bulshadii qeybadii kala duwanaa ama ganacsatadii ama civil societygii ama diasporihii dadkii abiil loo jeediyo. Fiiri, aniga markii uu madaxweynaha ii magacaabaya ergeygiisa gaarka ee abaaraha, waxaa laga cabsi qabay macluul. Talada waxay ahayd madaxweynaha maadaama inuu ra'iisul wasaare magacaabo, xukuumad magacaabo, mashquul kale uu geli doono, inaan arrinkan aniga iyo dad ila shaqeeya xafiiskayga aad uga shaqeeyaan oo adduunka ay u qeyla dhaamiyaan oo dadka Soomaaliyeed la abaabulo qeybihiisa kala duwan ee bulshada. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, soo maahayn in aysan dhicin macluushii. Aniga waxaan arkaa marka the same level ama sidii ay dowladda u gelisay dadaalkii oo golay wasiiradaa shiri jiray, saa la socoto, seshanno qaban jiray, guddiyaa la saari jiray.
Sidii markaasi ay u gelisay dadaalka hadda uma
Uma jeedo. Uma jeedo, hadda uma jeedo. Waa kow midaas. Waxaa waaye wixii gurmada oo deg deg ah wax laga qabtoon u jeeda haddeertaan aniga lama arko. Waxaa laisku hadleeyey keliya uun hay-adihii internationalka ahaa iyo waxyaalahaas ayaa laisku hadleeyey. Dabcan dhibaatada mar walba kartida iyo karaanka dowladda way ka badan tahay, taas shaki ma laha. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay dowladda karaankeedii ma qabatay. Ma ka hadlayno, kama rabna annaga dowladda karaankeedii in ka badan.
Haddii ay wacyigelin bixisay oo gargaar sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay ay meelo gaarsiiyeen, waxa aad tabayso oo is leedahay way maqan yihiin maxaa ka mid ah?
Anigu abaarta ima kala duwana iyo fatahaadii ma kala duwan. Labadaba waa laba masiibo oo dhibkooda leh oo siyaabo kala duwan bay dhibka u geystaan lahaa, labadaba dhib un bay geysanayaan. Alniina horaa loo soo sheegay, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi abaaraha markay jireen xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dowlad goboleedyada waa loo wada helanaa. Waxa aniga lee magacaabayan waxay ahayd inaan kor u qaado wacyigelinta iyo profileka iyo la socodka arrinta xajmigeeda ay leedahay, hadday tahay internationalka, dadka deeq bixiyaasha iyo dowladaha Carbeed. Dowladan kuwa deeqaha bixiya aanan tegin lama arko.
Culayskan marka ma dareemaysa xilligaa?
Iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed dibadda inaan ku dhiirageliyo inay dadkoodii kaalmeeyaan, ay ka warqabaan dadkii maba la ogeynba abaar macluul isku bedel rab dalka inay ka jirtay. Kulamada kale ma isa go-eynin, hadday yihiin xukuumadda markii la dhisay, xukuumadda dabcan magacaabiseeda kadib la dhisay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo waxaan xasuustaa dowlad goboleedyada wada dhan inaan sii jiray warbixin aan sii jiray xaaladda ku saabsan. Waxa uma jeedaan ku dhahay marka abaabulkii ka hortagga abaaraha mid la eg oo hadda ka hortaggan waana kana waa laga sii digaya intaas, mid kii la eg aniga ima muuqda haddeertaan. Dowladda waan joogaa, caasimadan joogaa, waa ka warqabaa. Sodma waan ka warqabaa, waxay bixisay digniino sax waay, way dadaashay, laakiin wax Sodma budget la siiyey ma jiro oo la yiri uga hortag. Waxaan ani filayey in emergency budget loo allocate gareeyo waxa soo socda inta hortaba dowladda hala ekaatay. Waxaan ogahay in ayada nafteeda aysan haysaninba budget ay ku operate gareyso. Marka lama dhihi karo wacyigelinta, ka go'naanshaha dowladda xaggeeda, leadershipka markii la yidhaahdo ay muuji lahayd budget in loo allocate gareeyo in dalka emergency xaalada uu ku jira xataa ilaa hadda lama oga. Marka waxaan ka hadlaya waxaa waaye xajmigii lagu wajahay abaaraha ma jira haddeertaan.